Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaara oo telefishinka Eryal uu la yeeshay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar, Ibraahim Jaac Maxamed, ahaana guddoomiyihii kaambeega xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye, oo aanu maanta ku booqanay hoy uu ka degan yahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horreyn, siyaasi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Eryal TV. Sidoo kale, sideebaad u aragtaa dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo gabagaboobay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ugu doortay hogaanka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socda? Sideebaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantiis, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan salaanta islaamka u dirayaa dhammaan. Waxaan mar labaad marka ku xigto waxaan salaamayaa oo halkan aada iyo aad iyagana uga salaan uga dirayaa saxaafadda Somaliland oo maanta ay halkan Eryal TV la joogto, oo aan iyaguna salaan aada iyo aada iyo aada qiimo badan u dirayo. Saxaafadda Somaliland waa lafdhabarta Somaliland, aada iyo aad baa loogu tiirsan yahay. Dadku waxaa maanta dalka ku soconaya, ku shaqaynaya waa saxaafadda. Markaa aada iyo aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Salaam intaa markaan ka gudbo, waxaan u arkaa shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka dhacay Hargeysa waa mid aan la socday, waa mid aan warkiisa hayo, waa mid aan waxba igu seeganayn, waa mid si guula ku dhammaaday. Waa anaguna aanu halkan dee xisbigu kuma dhamma Hargeysa, annaguna gobolladii baanu joognay. Waa loo dhan yahay, haddii gobol la joogay iyo haddii shirweynaha la joogayba xisbigu waa wada socdaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddida qabanqaabada ee shirka sidoo agaasintay doorashadaa dhacday ee 5ta sano dhacday ee guddoomiyaha loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee shanta soo socda loogu doortay, iyo ku-xigeenadiisa ugu horeeya Maxamed Kaahin Axmed. Aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waa hambalyeynayaa, waan la soconnay, waxban warnaguma seegana, adeerna waa baarigaynaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shirweynaha ka dhacay Hargeysa aad buu u fiican yahay. Xisbiguna waa xisbigii dalka hogaaminayey. Inuu shirkiisu ugu horeeyo, uu ka horeeyo asxaabta kale, oo mar walba isagu ku hogaamiyo xagga xisbinimadiisana, uu ku hogaamiyo shirarkiisa, wadatashigiisa iyo hogaaminta uu dalka ka wadaba uu arrintu isla socoto. Aada iyo aad baan isagana ugu hambalyeyneynaa. Xisbigu waa xisbiga aan maanta dee horumarka dalka Somaliland ku suntan, oo aniguna aan dee ka mid ahay. Intii hore aan anigu shaqada gacanta ku hayay iyo haddeero aan dadweynaha dhex joogaba oo warka dhegaysanayo, aada iyo aad baa xisbigu shaqadii dalka loo igmaday. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina xilkii dee aanu la shaqaynay ee ku saarnay ee ku taageernay ee uu nagu hogaaminayey ee maantana uu xukunka ku hayo, kumaanu dhaliilin. Annagu ma dhaliilinoo waxaanaan ugu dhaliilin, dadku kolley dee waa iska hadal badan yihiin, laakiin waxaan shacabka iyo shaqaalaha markaad wareysato, dhex gasho, ku dhex jirto, runtii madaxweynuhu waxa u muuqdaa nin u guntan maanta inuu guntiga u xidhay, inuu si fiican dalkan bal meesha inta uu xilka hayo ku dadaalo inuu gaadho Waqti ictiraaf uu gaadhsiiyo, dadkuna uu horumar gaadho, aada iyo aada ugu dadaalay, daacadna ah. Markaa ninku hadduu daacadnimo ku shaqaynayo waa lagu taageeraa. Marka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilkaa cusub ee maanta loo doortay iyo xilka uu horu hayay iyo madaxnimadiisa. Aada iyo aad baanu ugu qanacsannahay.
Dabcan Ibraahim Jaamac Maxamed, siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin siyaasiga Ruugcadaaga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Ibraahim Qabyatire, xisbigii shirweynihii xisbiga Kulmiye afraad way ka cadhoodeen. Adigu sidaad u aragtaa siyaasiyiinta?
Horta siyaasiyiinta waan aqaan labadaba, waa saaxiibaday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay yeeshaan han madaxweyne, inay yeeshaan han siyaasi, inay xisbiga ahaadaan, inay dee soo koraan oo ay aanu ku xisaabtano. Waan ku faraxsanahay, laakiin waa intaa yaree cadhada ah ku jirta. Waxa weeyaan ninku hadduu siyaasadiisa iyo hankiisa muujiyo, waa waktigiisana wuu helayaa, waktigooday sugayaan. Waa niman dhalinyaro ahoo waa siyaasi dacyar weeyi. Marka inuu da'dii noo soo kordhiyo siyaasadda oo uu nala aanu wada shaqayno oo uu nala joogo, waan hankiisana u muujiyo, waa ku faraxsanahay. Laakiin ma fogaanayaan nimankaas, waa niman aanan ka maarmayn xisbi ahaan. Kolley waanu wadatashiga iyo tala dambe iyo xisbigu wuxuu leeyahay wadatashi buu leeyahay. Maanta Kulmiye cidina ka tegi mayse, waanu isku soo celinaynaa ragga, waana wada shaqaynaynaa, danta guud baana laga wada shaqaynayaa, nin walbana waktigiisa waa helayaa. Maxamed Xaashine Cabdina maanta Muuse Cabdi baynu, Muuse Biixi Cabdi baynu dooranay. Dee waktigaagu ha gaadho, waa weli maanta inagu oo madaxweynehaynu la shaqaynaynaa, aynu xilka u dhiibne. Maanta madaxweynaha aynu dooranay ee waktigiisii bartankaga jira inaynu la shaqayno oo taageerno oo soo dhaweyno oo ka ilaalino dheliga ayuunbaa nala gudboon. Waxaase aan dee helaynaa waktiga nasiibkaaga, nin waliba wakti buu leeyahay, waktigiisa waa helayaa, haniyad jabinow.
Ugu dambeyn, dabcan dhowaan golaha guurtida Somaliland waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland. Ka siyaasi ahaan sidaad u aragtaa xeerka ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland ee xeerka doorashooyinka?
Baahnaa xeerka doorashooyinka waktigeedina waa wakti uu raagay in la ansixiyo oo lasoo dhaweeyo oo maanta la dhaqangeliyo. Waanu ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa. Kolley dee haddii dadka meelaha hadal hadal ka jiro, waa Somalilanoo weligeedba wada hadal iyo wadatashi iyo wanaag bay kusoo dhaqmaysay. Marka maanta in doorashada inaga raagtay gabowday dib loo cusboonaysiiyo, ay doorasho dhacdo, waa lagama maarmaan. Waayo dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay inaanu wixii uu hore usoo qabtay ee u bislaaday ee u curtay inaanu dib uga noqon, ee doorasho waliba sideedii ku socoto. Markaa doorashooyinkii naga raagay maanta xeerkii in la ansixiyo lagu dhaqmo aada iyo aad bay u fiican tahay. Beelaha kolley hadallaan maqlaya anigu aan dee kolley magacyo la bixiyey, magacyadaas anigu ma garanayo. Waxaa laleeyahay beesha bari, beelaha darafka laleeyahay, beesha dhexaa laleeyahay, waxbaa dadku sheeg sheegayaan. Laakiin maaha in la yidhaaho beel baa wax la siiyey, beel baa wax gaara qaadatee. Mar haddaynu 82 xildhibaan codkeena kula soo baxayno, dee reerka dastuurka aynu qaadanay iyo sharciga aynu dhiganay iyo guddida commissionka inoo joogta iyo aynu ku shaqayno doorashada sharciga aynu qaadanay, aan ku shaqaysano, xilalkana xildhibaanadana aan la soo baxno, diiwaangelintana aan galno, nabadgelyada iyo dantana aan ka wada shaqayno. Dee waa beelaha darafka iyo beelaha dhexeba, dee la iska daayo wixii xiqda iyo xin iyo xintifaalaha ee lagu jiro. Waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland maanta meel kale u cararaan iyo meel yacyacaan ma lehe, waar hallo danta loo soo jeesto. Kolley beesha dhexe, beeshan dhexe la hadal hayo, waxaa dee gaabku ka yimiba Markii hore beesha dhexeeyadu waa soo wada goosatay oo dhammaanteed baa soo goostay, laakiin beelaha kale darafku cagihii baa weli ku hadhay oo qaarkii horea lasoo jiidaya. Dee ha soo wada baxeen. Markay soo wada baxeen, iyagaa codka badan Somaliland iyo awoodda badan helaya, madaxweynaha helaya, guddoomiyaasha oo dhan helaya, wax kasta codkooday ku helayaane. Ha soo baxeen, ha nala tartameen, ha ka daayaan wixii juuqjuuqa. Dadka dhexe maanta hadlayaana waa iska daayaanoo ha la tartamo. Ninka siyaasiga han madaxweyne doonayaana waktigiisa ha sugo, ha diyaar garoobo, xeeladiisa iyo amuurihiisa ha diyaarsado. Aada iyo aad baan ugu qanacsanahay doorashada la ansixiyey ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha dee guurtooda hadduu ku jiraba, laakiin waa ka dambeeya isagu. Waxaan leeyahay waa guul Somaliland hore u gaadhay. Ha lagu dhaqmo, hana lagu qanco, hana lagu shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, dabcan waxay soo dhow doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Dabcan inta badan bulshada gobolka Saraar waxay cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiinta ay soo doortaan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, ay sheegaan inaanay waxba u qaban deegaanada laga soo doorto ama gobolka Saraar. Maxaad usoo jeedinaysaa mas-uuliyiinta u sharaxan doorashooyinka baarlamaan iyo deegaanka, iyo gaar ahaan dadka shacabka iyagu soo doorta mas-uuliyiinta?
Waad mahadsan tahay weriye Salaaman, waad mahadsan tahay. Xaaladdaasi dee kolley doorashooyin badan baynu gallay. Golaha deegaanka laba jeer baa la doortay, baarlamaankana kii hore ee Borame mooyaane doorashada dambe mar buu ahaa. Dee kolley goboladu iyo dadkuba markay wuxuu raagaan ee waktigoodii dhaafaan, kolleyba dacaayadda iyo waxqabad la-aantu iyo isnacbu waa iska imanayaa. Markaa waa doorashada raagtayna qeyb bay ka tahay oo waktigeedii dhaaftay. Dadka shacabkana ee gobolkan Saraar, weliba gaar ahaan anigu aan joogana, dee waxaan odhan lahaa: war hadhow yanaan iscanaanane, cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo culimadeenna iyo siyaasigeenna iyo odayaasheennu, dee horta marka hore aan isaragno, aynu ka heshiino inaynu dad xula xulanno oo aynu wax ku tashanno. Waayo ninka reer hebel hadeer keeno golaha keeno, hadhow xildhibaan buu u yahay o u dhaaranayaa gobolka oo dhan, Somaliland oo dhan buu u dhaaranayaa, wuu loo dhaarinayaa, shacabka oo dhan buu mas-uul ka yahay, ummadda o dhan buu mas-uul ka yahay. Markaa nin reer iska leeyahay maaha, qof leeyahay maaha. Dee marka hore aynu taxadar muujino, shir ka yeelano, ha laga hadlo, gobol waliba ha ka xisaabtamo, ha isu yimaadaan. Faafreeb baa la yidhaha, wax faafreeb la yidhaha lagu sameeyo, hala faafreebo. Dee ragga la doonayo xulka ee maanta lasoo xulayo, waar haba hadday doonaan haba iska yaraadeen, laakiin tayaa la raba, tayo, nin taya leh oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa u tudhayaa la rabaa, nin dan ka hadlayaa la rabaa, nin xaaladda markaa joogtana doonaya inuu wax ka qabanaya baa la rabaa. Hadday adag tahay wax ka qabanayaa la rabaa, hadday wanaagsan tahayna dhiiri gelinayaa la rabaa. Nin waxaa la rabaa macquula oo diinta iyo dalka iyo dadkaba u shaqaynayo, islaam ahoo wanaagsan baynu doonaynaa. Reer waliba ha ku dadaalo, ha tashado, ha ka fekero golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, mid walba nin macquula oo wanaagsan. Ilaah baa wanaagsan in la soo xulay. Waar nin lasoo xulay baynu u baahannahay maanta. Uma baahnin nin ficil iyo caadifadu eryeyso, looma baahno maanta. Nin lasoo xulay xula baynu u baahannahay, ha laynoo keeno maanta, hala keeno. Reer kastaaba ninkeen maanta Somaliland wax u qabta oo xilka Somaliland qaada oo u dhaarta oo hadhowna la yidhaho wali ninkii reer hebel waa soo baxay, waa de hala keeno. Laakiin hadhow yaynaa iscanaanan. Maanta inan yaroo waliba hadduu meel ka soo cararo ama ka soo ordo ama la yidhaaho wallaahi wallaahi walla, dee maa ficil looma baahna. Ficilka aan iska dayno, ficiladaan iska dayno, xul aan keeno, xul Aana tashano. Waxaan halkan iminka baaq uga jeedinayaa dhammaanba dadka reer Somaliland oo ku suntan oo kusoo dhaqmay nabadgelyada, in nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee maanta aada iyo aada iyo aada u wanaagsan lagu mintido oo gacmaha lagu xajiyo nabadgelyada. Waar nabadgelyadii way fiicantahay iminka. Maalin hore aan baaq dirayeyna waan dirayo, horta intii Ilaahay waxbaba ma ridina, way fiicantahay, weli waa ladan tahay, waana u ducaynay. Maantana waa mar labaad baan u ducaynaynaa dadka shirarkaa loo fadhiya, Adhcadeeyo oo kale, Beeyo Macaan oo kale. Kii Alaf Weyn waa u dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kii kala Baydh waa kii naga dhammaaday. Kii Aagaag iyo halkan waa Horufadhi waa kii naga dhammaaday. Alxamdulilah, wixii bay naga dhammaadee. Aan intaa kusoo afjarno colaada oo maanta waa laydin ducaynayaa, waynu ducaysanaynaa dhammaanteen. Gacmahana hala isqabsado, nabadgelyadana sidaa ha loo xejiyo. Reer Bariyow, Baashi wayna xumaysay, bahashaan iska xejino maanta, iyoynaan dib dambe xabad iyo tooridaan dhulka ku aasno, iska qarino iyaga. Horumarkii dee maanta aynu u jeesano, dee dadka aynu wax la qaybsano. Beri hore hore hubkoodii iska daadiyey ee wax qabsaday ee galbeed jooga, dee reer Bari aynu wax la qaybsane, qorigan iyo tooridan iyo waxaan iska aasno, dhulka aan ku aasno gebigoodaba. Aad waxoogaa yar kaliil baa qaraxday oo kulayl baa jira galbeedka. Koley roobabku way ka deen baa lii sheegay, laakiin xaggan guurguur iyo cadceedda kulul iyo waxbaa yar jirjira. Ilaahay isku guurguur baa jira, hoglo yaryar oo aan badnayn oo meelo meelo lagu sheegay baa lagu guurguurayaabaa laleeyahay. Wallaahi Ilaahay un baynu baryaynaa inagu barwaaqadii badnayd ee uuna siiyey Ilaahay inuu noogu wado, aanu inaga nuqsaamin. Haddeerna naxariis kheyr qabto barakale inuu Ilaahay dadka u shubo oo ay ku qaboobaan oo ku degaan oo ku najaxaan, Ilaahay inuu ina siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna wuuna siinayaa, ayaan ku mahadnaqno oo Ilaahay u mahad celinno oo inaguna aan ducaysano, aan Ilaahay barino, naxariistaana Ilaahay aan ka barino, Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo mad khayr loo baraka leh oo samada uu inooga soo dejiyo madar khayr qaba. Ilaahay baan ka baryaynaa. Dhammaanba gobolkan Saraar waan salaamayaa mar labaad, maamulkiisa iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo golayaashiisa iyo dhammaanba aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan salaamayaa mar labaad barasaabka gobolka, booliska. Waxoogaa waxaanuun halkan ka faa'iidaysanayaa, in yar baan xasuustee, aan jeclahay inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo dowladda Somaliland, wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Aan halkan codsi yar uga diranayaa. Waxa weeyaan gobolka Saraar garsoor fiican fiican baa jooga ka shaqeeya, laakiin waxaa dhibaato ku haya dadkii waxaanay lahayn racfaan. Maxkamaddii racfaanka ayaa ka maqan. Togdheer iyo Laascaanood iyo Burcana way ka fog yihiin. Qareenka dadka Caynaba joogaa qabsadaan wuxuu saddex jibaar ka qaalisan yahay qareenka Hargeysa, waayo taraag, habeendhax iyo mushkulado badan iyo dadkii aan qaadi karin ba awoodiba karin inay qareen iyagoo wata 10 casho soo joogaan. Darajadii koowaade kiiska la qaadayeyba ay aadaan Laascaanood ama Togdheer, mushkulad bay ku noqotay. Waxaan jeclaan lahaa in loosoo dhammaystiro maxkamaddii racfaankana la keeno gobolka. Intaasaana aada iyo aada ugu boorinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladdan intaana u raacinayay. Aada iyo aad ba umahadsanteen. Anigoo waliba salaamaya wasaaradahan sheegay, wasaaradaha kale dhammaan marka laga reebo wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha kale waxaan odhan lahaa shaqaalaha gobolka Saraar wuu yaryahay, aada buu ugu yaryahay. Waxaa la helayaa dhowr iyo toban wasaaradood oo mid walba hal qof joogo. Bal waxaan odhan lahaa wasaaradaha War dadka shaqaalaha ee gobolka Saraar, dee dadka waxbay barteenoo hadda aqoonna way leeyihiin oo cilmi bay yeesheenoo intaasoo aqoon-yahan bay leeyihiin oo jooga gobolladooda, jooga magaalooyinkii shahaado la wareegaye. Waa loo tixgeliyo gobolkan, shaqaale waa ka yaryahay, aada iyo aad buu ga yaryahay. Ha loo tixgeliyo shaqaalaha gobolada ay helaan. Wasaaradda caafimaadka xoogaa waxaad moodaa in gaab yar ku jiro xagga gobolka Togdheer laga xukumo. Iyadana waan jeclahay inay usoo lasoo dhammaystiro, ay gobolka Saraar si wacan uga wada shaqeyso oo ay ka baxdo dulsaarka. Wasaaradda caafimaadkana in yaro dulsaara halkaasa naga haysta, waxoogaa baa jira. Waxyaabahaasaa wanaagsan inaanu annaguna dee markaanu dee ka hadalno wasaaradaha ay qusayso aanu u nimaadno, inay wasaarad waliba dee noo tixgelisaa baanu iyadana halkaa baaq uga dirayaa. Dadkuna inay dee shaqada si macquul oo wanaagsan u doontaan oo odayaashuna ay la taliyaan dhalinyarada, dadkuna ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.